Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday xabsi uu ku xirnaayay, ciidamada amniga oo baadigoobayaan, Maraykanka oo duqayn ku dilay saraakiil sarsare oo ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, xildhibaano su'aalo cajiiba ka keenay baxsashada wasiirka amniga Jubbaland iyo uu ka digay fal halis ah, dowladda Kenya oo war ka soo saartay digniin kalan ah ganacsatada lacagta siisa Al-Shabaab, iyo Ahlu Sunna oo soo xushay xildhibaano, iyo xaaladda Dhuusamareeb oo aada u kacsan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelka soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 28-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada, daawadayaal. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo muddo ku xirnaa magaalada Muqdisho ayaa ka baxsaday maanta xabsi uu ku xirnaa. Taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiye Xuseen ayaa barteeda Twitterka ku shaacisay inuu xabsiga uu ku xirnaa ka baxsaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Taliyaha ayay sheegtay in ciidamada amniga ku raad joogaan Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday halkii ay ku xirtay dowladda Soomaaliya, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin qaabka uu baxsaday wasiirka. Wasiir Janan ayaa la rumaysan yahay inuu muddo toddobaadyo ah ku xirnaa xarunta dambi baarista ee CID da iyo midda NISA, inkastoo aan hadda si rasmi ah loo ogeyn halkuu ku xirnaa markuu uu baxsanayey. Taliyaha ayaa dadka shacabka ah ka codsatay in laamaha amniga kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan wasiir Janan ama ay helaan xog ku saabsan. Bishii Agoosto sanadkii 2019 ayay ahayd markii wasiir Janan laga qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, markaas oo uu safar u ahaa dalka Itoobiya. Wasiir Janan ayaa lagu soo oogay dembiyo badan markii uu dhowaan ka soo muuqday maxkamad, inkastoo aan faahfaahin laga helin maxkamadeyntiisii. Qoraalka ay soo saartay taliyaha ayaa u qornaa sidan: Wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa ka baxsaday halka uu ku xirnaa. Hay-adaha amniga ayaa ku raad jooga inay gacanta kusoo dhigaan eedeysanahan oo loo haysto dembiyo kala duwan, shacabkuna ay kusoo wargeliyaan haddii ay arkaan laamaha amniga, ayay tiri qoraal ay soo saartay taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska Soomaaliya. Ilaa iyo haatan xog rasmi ah lagama hayo qaabka u baxsaday wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dowladda Soomaaliya ayaa maamulka Jubbaland waxay ku eedeeyeen inay afduubatay wasiirka, dowladda Itoobiyana ay usoo shirqoosay. Mas-uulkan ayaa ka telinayay degmooyinka kale ah Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq, waxaana uu ahaa wasiirka amniga Jubbaland. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa xarigga Muqdisho loogu geystay wasiirka amniga Jubbaland aada uga xumaada, wuxuuna ku soo aaday xarigiisa iyadoo xiisad u dhexayso Jubbaland iyo dowladda federaalka. Xildhibaanada mucaaradka ah ee golaha shacabka ka tirsan ayaa su-aalo cajiib ah ka keenay baxsashada wasiirka amniga Jubbaland. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa saddex su-aalood oo cajiib ah ka keenay warka ka soo yeeray booliiska Soomaaliya ahaa inuu ka baxsaday halkii uu ku xirnaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Xildhibaanka ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook wuxuu ku sheegay in markii hore dowladdu soo afduubatay wasiirka, sidoo kalena aan la ogeyn halka uu ku xirnaa, waxaana uu shaki geliyey inuu nool yahay Cabdirashiid Janan. Nin lasoo afduubtay markii hore, guri aan la aqoon ku xirnaa, xaaladdu uu ku sugnaa aan xitaa reerkiisa ka warhayn, in maantay la yidhaahdo waa fakaday, waxaa ka dhalanaya su'aalo badan. Kow, intaana noola sheegin fakashadiisa, ummadda ha loo sheego xabsiga uu ku xirnaa oo sidaas u fudud in laga baxsado. Labo, yaa mas-uul ka ahaa wasiirkaas lasoo afduubtay oo loo xil saaray ilaaladiisa? Saddex, ma dhici kartaa in warkan baxsashada ah lagu marmarsiyoonayo in la qaarijiyo oo saacadaha soo socda taliya Sakiye mar kale noo sheegto isagoo baxsanaya ayay askartii ceersanaysay xabado ay ku rideen ayuu u dhintay? Wasiir Janan isagoo nool ay soo afduubatay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa isagoo nool laga rabaa dowladda federaalka ah. Wixii intaasi ka soo haray waa riwaayadii raqiiska ahayd ee kooxda Villa Soomaaliya, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Macalin Fiqi qoraalkiisa intaas kusoo gabagabeeyey. 6dii Oktoobar 2019 ayaa sidoo kale lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada Muqdisho wasiir Janan, kadib markii lagu eedeeyey inuu galay dembiye kala duwan, balse maxkamadda ayaa amartay in lasoo dhammaystira cadeymaha loo hayo kiiskiisa. Wixii intaa ka dambeeyey, Cabdirashiid Janan waxa uu ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ka hor intaanan maanta la shaacin inuu xabsiga ka baxsaday. Maamulka Jubbaland dhanka kale weli arrintan warkama soo yeerin. Markaana aan fiirina magaalada Dhuusamareeb, daawadayaal. Maamulka Ahlusunna Wal Jameeca ayaa soo saaray xildhibaano ay ku sheegeen in yihiin kuwii sharciga ahaa ee Galmudug. Xaaladda cakiran ay ka taagan Galmudug ayaa kasii daraysa.
Marba marka ka dambeysa, taasoo timid kadib isfahmi waa ka dhashay doorashada madaxweynaha cusub ee maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa. Wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb oo ah halka saldhigga u ah dhismaha Galmudug ayaa sheegaya in Ahlusunna Waljamaaca ay abaabul xoogan ka wada magaaladaasi. Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu soo waramayaa maanta in xarunta Inji oo ah fadhiga ugu weyn Ahlusunna ee Dhuusamareeb ay ku soo bandhigtay xildhibaano tir ahaan gaaraya 69 oo ay sheegtay inay yihiin kuwii sharciga ahaa ee baarlamaanka Galmudug maalmo ka horna lasoo xulay. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xildhibaanadani ay doorteen guddoomiye kumeel gaar ah, ka oo loo doortay Cabdulqaadir Sheekh Cali Kulmiye Xoogsade oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore ee maamulkii Galmudug. Siday ogaatay warbaahinta, xildhibaanadan Ahlu Sunna ay shaacisay ayaa u badan xubnihii ku jiray baarlamaankii hore ee Galmudug ee ku yimid heshiiskii Ahlu Sunna. Arrintan ayaa uga sii daraysa xaaladda siyaasadeed ee Galmudug oo hadda saddex dhinac noqotay, iyadoo khilaafka uu sii xoogeysanayo haddii aan xal dhabah la helin. Dowladda federaalka, Xaaf oo dhinac ah iyo Ahlu Sunna ayaa ah saddexda dhinac ee isku hardinaya doorashada Galmudug iyo dhismaha loogu jiro oo maamul loo dhan yahay oo ay yeeshaan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo Galmudug ay ka kooban tahay. Dhinaca kale waxaa jira cabasho kasoo yeeraysa musharaxiinta madaxweynaha Galmudug, gaar ahaan afarta ugu saameynta badan, kuwaasoo qaadacay doorashada islamarkaana sheegay inaysan ka qaybgelin inta laga xalinayo cabashadooda. Lama oga siduu xaalku noqon doono, balse guddiga doorashada ee baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa muddo 24 saaca ku daray isdiiwaangelinta musharaxiinta, taa oo maanta ku eg, waxaana ay sheegeen in markaan ay tahay muddo kordhintii ugu dambeysay, islamarkaana la gudageli doono doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo dhacaysa 30-ka bishan ee 2020, ayna ku aadan tahay Khamiista soo socota. Afarta musharax ay ugu saameynta badan doorashada Galmudug ee kale ah Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdulaahi Faarax Weliye, Gamaal Kuutaali, Cabdidheere ayaa diiday inay ka qayb galaan doorashada dhacaysa Khamiista soo socota. Xaaladda Galmudug ayaa ah mid kacsan, lamana oga halkay ku dambeyn doonto. Dhanka kale Xaaf ayaa isna magaalada Gaalkacyo wuxuu ka wadaa abaabul doorasho. Dhowaan wuxuu soo xulay xildhibaano, waxayna doorteen guddoomiye kumeel gaar ah. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in faragelin ba-an ay ku haysa dhismaha Galmudug, waxaana lagu xamanayaa, sida wararku ay sheegayaan, inay wadato mid ka mid ah musharaxiinta Galmudugka oo horay xukuumadda Kheyre uga tirsanaa, laguna magacaabo Cabdi Kaariye Qorqor. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in lacago badan ay ku bixisay qaar ka mid ah musharaxiinta u camiraya doorashada Qorqor ay dowladda Soomaaliya wadato, taa oo la sheegaya inay gaaraysa cadadeeda malaayiin. Markaana Jubbaland, Maraykanka ayaa war ka soo saaray duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Dhexe. War ka soo baxay taliska Africom ayaa waxaa looga hadlay duqeyn diyaaradaha Maraykanka shalay ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Dhexe. War-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in duqeyntan lala beegsaday xarun ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taalla agagaarka degmada Jilib ee gobolkaasi. Sidoo kale Africom ayaa xaqiijisay in weerarkan dhanka cirka ah lagu qaarijiyey xubno ka tirsan Al-Shabaab, walow aysan shaacin magacyadooda iyo waxay qaabilsanaayeen. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in duqeynta ay ka qayb ahaayeen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Soomaaliya ee kumaandooska ee Danab. Ugu dambeyn Africom ayaa meesha ka saartay in weerarkan uu khasaare ka soo gaaray dad rayid ah ee ku dhaqan deegaankaasi. Maraykanka ayaa saacadihii u dambeeyey sare u qaaday duqeymaha ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka fulinayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, haba ugu badnaatee deegaanada Shabaab ay ka joogaan maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhanka kale Al-Shabaab oo duqeyntan ka hadlay ayaa sheegay in Maraykanka ay beegsadeen dad shacab ah oo rayid ahaa, waxayna iska fogeeyeen in duqeynta looga diray xubno sarsare oo ka mid ah saraakiishooda. Markaana Kenya, dowladda Kenya ayaa soo saartay digniin culus oo ka dhan ah dad ay sheegtay inay lacaga siiyaan Al-Shabaab, taasoo u fududeysa inay weeraro ka geystaan gudaha dalkeeda. Wasiirka amniga gudaha dalka Kenya ayaa xusay in dowladda Kenya ay si gaar ah isha ugu hayso dad uu sheegay inay dhaqaalo siiyaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya iyo Kenya. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Kenya ay si adag ula xisaabtami doonto dadkaas, islamarkaasna ay jiraan liis dad dhaqaalo siiya Al-Shabaab oo ay ku raad joogaan. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in ciidamada Kenya si gaar ah bartilmaameed uga dhigan doonaan ganacsato uu sheegay inay xaduudda Kenya iyo Soomaaliya soo mariyaan ganacsi kontrabaan ah, kadib markii hadal uu ka jeediyey shir looga hadlayay amniga gobolka Soomaalida. Wasiirka ayaa kooxaha sida sharci darrada wax uga dhoofiya dalka ugu goodiyey inay ku qaban doonaan gacan bira, islamarkaasna ay wadaan haatan baaritaano wax badan ay ugu ogaanayaan.
Waxa uu sheegay inay xoogga saari doonaan haatan siday ula dagaalami lahaayeen kooxo uu ku sheegay inay maalgeliyaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo dagaalo ba'an ka wada gudaha Kenya. Ugu dambeyntii, wasiirka ayaa dadka Soomaalida ka codsaday inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada booliska si ay uga hortagaan weerarada sii badanaya Al-Shabaab ka geysanayaan gobolka Soomaalida iyo Waqooyi Bari. Hadalka wasiirka amniga ayaa imaanaya kadib markii kooxda Al-Shabaab ay sare u qaaday weerarada ay ka fuliso gudaha Kenya, waxaana deegaano ka tirsan Kenya ka bilowday barakac ay sameynayaan dadweynaha iyagoo ka cabsi qaba weerarada Al-Shabaab. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe.